Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta dhacdooyinka caalamka ka taagan. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimo kala duwan oo xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya, Somaliland, Israa'iil, Yemen iyo caalamka intiisa kale iyo Bariga Dhexe. Oo waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa digniin u wada diray Somaliland iyo Israa'iil, oo waxa uu yidhi Israa'iil haddii ay timaado Somaliland, waxa ay taa ay la macno tahay inay dabcan saldhigyo military ay halkaa ka samaysanayaan, innaguna Somaliland waanu beegsan doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa xaaladaasi ay kooxdan Xuutiyiintu ay ka hadleen, Somaliland cabsida ay qabaan shacabkooda, Israa'iil waxay dabcan ay ka shaqaynayso, xaaladahaas oo dhan waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, hadda Israa'iil waxay doonaysaa inay aqoonsato koox kale oo gooni ugoosad ah oo Yemen ka dagaalamaya oo ay taageerayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Kooxdaas bay doonaysaa haddana inay tiraahdo dowlad baa tihiin, Israa'iil ayaa idin aqoonsanaysa. Arrintaasina waanu falanqayn doonaa oo waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ku waramaya in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Moosaadka la yidhaahdo inay kaabayaal amni ay ka samaysteen gudaha Somaliland, taasoo macnaheedu uu yahay in ciidanka cirka ee Israa'iil ay isticmaali karaan hawada Somaliland iyo sidoo kale garoomadeeda iyo dekadaheeda. Warbixin arrintaa ka hadlaysa ayaanu dul istaagi doonaa. Imaaraadkii Carabtana ugu dambeyn waa uu soo hadlay, waa uu cambaareeyey xiriirka iyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Ma arrintaasi dhab bay ka tahay? Muxuu ka shaqaynayaa Imaaraadka Carabta? Waanu ka hadli doonaa iyadana. Natiijada laga gaaray dadaalada diblomaasiyadeed ee mowqifka lagu taageerayo Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ee wadana, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa maanta ama saaka 10-kii subaxnimo waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee ninka ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, iyo sidoo kale Netanyahu ayaa ku kulmay Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la filayaa maanta gelinka dambe in Trump iyo Netanyahu iyaguna ay kulmaan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa arrinta Somaliland ayaa isha lagu hayaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil ayaa ciidamadeedii ka mamnuucday inay safraan. Weliba mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ayaa loo diiday ciidamadu inay ku safraan cabsi amni oo halkaa laga qabo awgeed. Maxay tahay hadda ciidamadaasi in loo diiday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama safar dhulka ay galaan? Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Tel Aviv halka la yidhaahdo oo Israa'iil ay dabcan caasimadeeda hadda ah ayaa dhammaan buundooyinkii ayaa la xiray, qaarkoodna way burbureen. Maxaa arrintaasi keenay? Ma weerar baa ka dhacay? Ma dhacdooyin kale ayaa halkaa ka jira? Waanu falanqeyn doonaa arrintaasina, falanqeyn iyo warbixinno ayaan idinkaga haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 29-ka bisha Desembar. Barnaamijkeena waxaanu marka hore ku bilaabaynaa hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa digniin siman u diray Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, oo waxa uu yidhi hogaamiyahaasi: annagu haddii Israa'iil ay timaado Somaliland, waxaanu u aqoonsanaynaa inay meeshaasi saldhig military Israa'iil ay ku leeyihiin, bartilmaameed military ayayna noo noqonaysaa Somaliland. Tallaabadaasi oo keentay cabsi weyn oo hadda dadka reer Somaliland qaarkood ay qabaan, maadaama kooxdii Xuutiyiinta ee Yemen fadhiday iyo Badda Cas ay hadda leedahay Somaliland waanu weeraraynaa haddii Israa'iil halkaasi ay timaado. Haddaba hogaamiyaha kooxdan Yemen ee fadhida ee Xuutiyiinta la yidhaahdo, ahna koox awood badan oo hadda Yemen xoog ku haysata, ayaa waxa uu yidhi: waxaana u tixgelinaynaa, buu yidhi, ama aan u arki doonnaa Israa'iil haddii Somaliland ay timaado inaanu annagu ay halkaasi u joogaan arrimo military, bartilmaameed military ayayna noo noqon doonaan, ciidankeenana way beegsan doonaan Somaliland. Waxaan kasoo horjeednaa, bay yidhaahdeen Xuutiyiinta, aqoonsigaasi Somaliland ee Israa'iil ay siiyeen, waxaana aqoonsigaasi uu halis ku yahay, bay yidhaahdeen, jiritaanka Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Hanjabaadna waxay ku tahay gobolka oo dhan. Hogaamiyaha kooxdan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdilmalik Al Xuuth, kaas oo war-saxaafadeed eena soo saaray xalay warkaasi eena ku sheegay. Kooxdu waxaa kaloo ay sheegtay wax walba oo ay ahaato waanu difaacaynaa madax bannaanida Soomaaliya, doorna waanu ka qaadanaynaa, sidaas si lamid ahna waxaanu difaacaynaa madax bannaanida iyo qadiyadda dhuleed ee wadanka Yemen. Hogaamiyahan sidoo kale waxa uu uga digay Somaliland inay cawaaqib ay kala kulmi doonto haddii ay saldhigyo ay siiso ama Israa'iil ay halkeeda ay soo degaan oo Yemen laga soo weeraro, Badda Cas laga soo weeraro, Soomaaliya laga weeraro, meel kalena dhib loogu geysto. Haddaba Somaliland Ilaa hadda madaxdeeda kamaysan hadlin, laakiin markaad fiiriso baraha bulshada kala duwan ee sida ay dabcan dhalinyarada reer Somaliland uga hadlayaan, waxay sheegayaan arrintan inay tahay digniin dhab ah oo ay tahay dabcan in Somaliland ay jawaab ay ka bixiso. Haddaba markii ciidanka militariga ee dabcan Israa'iil ay galeen xasuuqna ay ku bilaabeen magaalada Gaza bishii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay dabcan dhowr jeer ay duqaysay wadanka Yemen, iyada oo dabcan sheegaysa inay Xuutiyiintu ay beegsanayso. Haddaba Xuutiyiintu iyana way ka falceliyeen duqayntaasi oo waxa ay weerareen oo ayna joojiyeen dhammaan maraakiibta Israa'iil ee badda Cas maraysa ee Israa'iil u socda, taasoo ay ku guulaysteen, isla markaana dabcan taasi ay keentay inay xaalka dabcan Israa'iil ay ku soo celiso. Haddaba hadda marka falanqayaashu maxay ka hadlayaan? Waxay leeyihiin laba arrimood baa suuragal. Kooxdan Xuutiyiinta digniintooda horta waa dhab, oo markay leeyihiin waanu weeraraynaa saldhigyada iyo sidoo kale meelaha Israa'iil ay ka samaysato Somaliland, taasi lama beegsan karo, maadaama hogaamiyahooda uu hadlay, horeyna ay u beegsadeen saldhigyo Israa'iil ay leedahay, badda Casna ay ka mamnuuceen Israa'iil in ay soo gaarto ama sidoo kale maraakiibta Israa'iil ay si nabadgelyo ah badda Cas ay ku maraan iyo xeebaha wadanka Yemen. Haddaba Israa'iil maxay ka shaqaynaysaa? Israa'iil waxay doonaysaa, ujeedka ay Somaliland u aqoonsatay waa arrimo siyaasadeed, waxayna doonaysaa inay Somaliland soo degto, saldhigyo ka samaysato, ayna ka duqayso Xuutiyiinta Somaliland, inay weerar diyaaradeeda ka kacaan, madaafiicda laga tuuro, sidaasi Xuutiyiinta lagu beegsado. Marka Somaliland waxay noqon doontaa goob ama masraxiyad dagaal oo Xuutiga iyo sidoo kale kooxaha iyo dalalka taageera iyo Israa'iil ku dhex mari doona. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, sidee baad u aragtaa? Marka aad dabcan fiirisana arrintan, Xuutiga oo keliya kuma koobna, Israa'iil oo keliyana kuma koobna. Israa'iil waxaa dabcan ku dabafeela dalal, waxaa ugu weyn Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, halka Xuutiguna ay ku dabafeelaan dalal kala duwan. Iiraan baa ugu weyn, halka sidoo kale Masar iyo Turkiga iyo dalal kale oo Raashiya ay ka mid tahayna la sheego inay Xuutiga iyo Yemen ay joogaan. Marka laba qubadood oo waaweyn ayaa ku hardamaya badda Cas, salkana waxa uu ah Somaliland. Aragtidaada marka qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Waa tahay, qeybaha kale ee barnaamijka aynu markan gudaha u galno. Daawadayaal, go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay 3 maalin ka hor Somaliland inay dal u tahay, oo Israa'iil dal ahaan u aqoonsatay Somaliland, arrimo kale oo waaweyn ayaa hadda soo baxaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil qolada la yidhaahdo waxay ka fakarayaan inay xaaladda waddanka Yemen ay eegaan, gaar ahaan in ay sharciyad siiyaan oo ay yidhaahdaan dowlad ayaa tihiin kooxda gooni ugosadka ah ee STC la yidhaahdo ee dabcan dhowaan la wareegtay awooddii koonfurta waddanka Yemen oo ahayd aaggii ee ugu badnaa ee dagaalada xooganaa ay ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba kooxdan maxay yihiin? Waa koox gooni ugoosad ah. Waxaa taageere dabcan ka helaya ama taageere siinaya hub iyo dhaqaalaba Imaaraadka Carabta. Waxa ay kooxdan Imaaraadka iyo Israa'iilba ay doonayaan inay dal inay noqdaan bay ku riixayaan. Israa'iilna hadda waxay bannaanka la soo istaagtayba, waxaana dabcan kooxdan STC la yidhaahdo oo gooni ugoosadka ah waxaanu ku dhawaaqaynaa sidii Somaliland oo kale inay yihiin wadan ka go'aya, waa gobol ka go'aya wadanka Yemen intiisa kale. Haddaba yaa isku haya marka wadankan Yemen? Waanu kasoo hadalnay maalmahan. Wadankan Yemen waxa uu dagaal ka dhexeeyaa laba ciidan. Ciidanna Imaaraadka taageeraya, waa kuwa gooni goosadka ah ee hadda Israa'iil ay leedahay dal ayaan u aqoonsanaynaa. Qolana waa dabcan qolada kale ee Sacuudiga uu taageerayo, sidoo kalena Iiraan ay taageerayso, dowladaha caalamka ee sharcigana ay taageerayaan, kuwaas oo wadanka isku haya, doonaya midnimada wadanka iyo wadajirkiisa. Haddaba kooxdan gooni goosadka ah koonfurta wadanka Yemen dhowr gobol oo ka mid ah ayay la wareegayeen asbuucyada lasoo dhaafay, waxaana dabcan goboladan ay la wareegayaan oo ay ku yaalaan xadka Sacuudiga. Sacuudiguna dabcan arrintii buu u adkeysan waayey. Diyaaradiisa dagaalka toddobaadkan waxa ay duqeeyeen maleeshiyaadkan gooni ugosadka ah ee Israa'iil hadda ay leedahay waanu idin aqoonsanaynaa, Imaaraadkuna uu dabcan taageerayo ee gooni ugosadka ah. Marka laba jeer bay duqeeyeen toddobaadkan diyaaradaha Sacuudigu. Shalayna diyaaradaha Sacuudigu jawi hoose ayay ku duulayeen, halkaasina Yemen ayaa ay kasoo cusboonaatay. Marka Somaliland iyo kooxdaasi gooni ugosadka ah ee koonfurta wadanka Yemen jooga ayay Israa'iil doonaysaa inay dalal u aqoonsato, walow haddaba Somaliland ay aqoonsatay, waxaana kusoo xiga baa layidhi koonfurta wadankaasi Yemen. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag ee qodobkaasi ku aadan. Waa tahay, Daawadayaal, qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Israa'iil, sida warbaahin la yidhaahdo Maariv, ayaa waxa ay ku warantay in hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee Moosaadka loo yaqaano, ay dabcan kaabayaal amni ay ka dhisatay gudaha Somaliland, iyada oo wargeyskan uu sheegayo dabcan arrintaas in loo aqoonsanayo in ciidanka cirka ee Israa'iil ay awood dheeraad oo istaraatiijiyadeed ay ku yeelan doonaan Somaliland, halkaasina ay tahay meesha sirdoonka Israa'iil ay ka weerari doonaan wadanka Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta xiriirka la wadaaga. Haddaba Ra-iisul Wasaare Netanyahu markii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland, waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey taliyaha sirdoonka ee Israa'iil. Sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga waa saddexdii nin ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula kulmay Israa'iil bishii, waa 2 bil ka hor inta aysan aqoonsigan Israa'iil aysan siinin Somaliland. Marka warka hadda wuu cad yahay, sirdoonka Israa'iil gudaha Somaliland bay joogaan, gaar ahaan Berbera iyo Hargeysa, kaabayaal amni ayay halkaasi ka samaysteen. Wargeyskan ayaa ku waramaya arrintaasina, dabcan bannaanka ee hadda taala. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin saldhigyo military in gudaha goboladaasi Somaliland laga samaysto, ayna kasoo horjeedaan. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku aadan in sirdoonka Israa'iil kaabayaal amni gudaha Somaliland ay ka samaysteen, gaar ahaan magaalooyin ay dabcan ka mid tahay Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Waa tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, nimankii Imaaraadka Carabta ahaa ayaa soo hadlay ugu dambeyntii shalay oo waxay yidhaahdeen waanu cambaaraynaynaa xiriirkan iyo sidoo kale aqoonsigan Israa'iil ee Somaliland la siiyey. Marka dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa, baa layidhi, cambaareyn caata ah oo aan wax macnaha lahayn, laakiin ficillo ay ka dambeeyaan oo ah mid kasoo horjeeda Soomaaliya iyo danaheeda. Taana dabcan waa loo arkay oo miiska ayay saaran tahay, ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay warbixinada. Waa tahay, bal markaan aynu eegno, daawadayaal, warbixinada kale ee barnaamijkeenna ee muhiimka ah. Gaar ahaan waxaanu fiirinaynaa arinta ku saabsan natiijada dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dadaalada diblomaasiyadeed ee mowqifka lagu taageerayo Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa 48-dii saacadood ee shalay ka bilaabanaysay ama shalay ka horreysay waxay xiriiro diblomaasiyadeed oo joogto ah ay la sameynaysay ururada caalamiga, dalalka kala duwan, si loo helo mowqif caalami ah oo midaysan oo lagu taageerayo Soomaaliya. Kadib go-aankii ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, dadaaladaasi ayaa horseeday iswaafajin cod oo ka yimaaday mowqifka ururada waaweyn ee caalamka oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay si la yidhaahdo IGAD, Bulshada Bariga Qaaradan Afrika iyo dalal kala duwan oo caalami ah, kuwaas oo si isku mid ah u xaqiijiyey taageeradooda midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirada ugu badnaa uu la sameeyey Boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar, kuwaas oo door muuqda ka qaatay, baa layiri, hogaaminta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu garab istaagayo Soomaaliya. Taas darteed shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen Jaamacadda Carabta ayaa lagu qabtay shalay, kaas oo lagu cambaareeyey Israa'iil, golaha ammaankana loogu baaqay inay tallaabo deg deg ah ay qaadaan. Guud ahaan dabcan natiijadaasi ka dhalatay dadaaladan iyo xiriiradan firfircoon ee madaxtooyada ay la yeelatay beesha caalamka iyo dalalka kale ee gobolka ayaa dabcan muujisay diblomaasiyad ahaan heerka Soomaaliya hadday taagan tahay iyo in loo arko inay Soomaaliya guul ay ka gaari karto Israa'iil, dadaalkan Israa'iil ay ku doonayso in ay Soomaaliya ay kusoo caga dhigato, gaar ahaan Somaliland. Waa tahay, bal daawade, een aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Soomaaliya dadaaladaas ay samaysay miyay noqon karaan kuwa miro dhala, mise waxaad is leedahay weli ficil baa loo baahan yahay iyo intaasi in wax lagu daro? Daawadayaal, maanta barqadii 10-kii subaxnimo Isniina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Maraykanka kula kulmay ninka la yidhaahdo Marco Rubio ka hor kulanka maanta loo balansan yahay ee Trump iyo sidoo kale Netanyahu dhex mari doono. Kulankan dabcan waxaa looga hadlay arrinta Gaza, waxaa kaloo looga hadlay diyaarinta scheduleka ama jadwalka kulanka Trump iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Netanyahu. Sidoo kale Netanyahu waxaa la yidhi waxa uu hordhigay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, inuu qoraal uu soo dhigo barahiisa bulshada uu ku taageerayo Israa'iil, laakiin arrintaasi waxaa la sheegay in wasiirku uu diiday oo uu yidhi mowqifkan waa mowqif qadiyadda waddan dhan taabanaya oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Maraykankana hadda Soomaaliya dan weyn ayuu ka leeyahay, marka kuma degdegayno inaanu dabcan raacno Israa'iil tallaabaday qaaday ee Somaliland ay ku aqoonsatay. Marka wasiirka warkiisii Netanyahu waa uu u caddeeyey kulankii dhacay maanta barqadii 10-ka subaxnimo, kaasoo dabcan ee gogol xaar u ahaa kulanka Trump iyo sidoo kale Netanyahu dhexmari doona, kaas oo dhici doona maanta gelinka dambe ayaa uu dhici doona. Haddaba waxaa la filayaa marka Trump iyo sidoo kale Netanyahu marka gobolka Florida, gaar ahaan xeebaha Palm Beach la yiraahdo, ay ku kulmaan, warbaahintay la hadli doonaan. Waa sax, warbaahinta su-aasha ugu weyn oo ay doonayaan inay weydiiyaan waxa weeye: Trumpow, halkee baad ka taagan tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland? Waxaana la eegi doonaa haddii Trump uu ku celin doono isla hadalkii Netanyahu, waa hadalkii Trump horey uu u sheegay ee ahaa Somaliland anagu ma garanayno, wax xoga kama hayno, kumana degdegayno inaanu aqoonsano. Hadalkaas miyuu ku celin doonaa, mise hadalkaa ka daran buu sheegi doonaa oo ah Trump meesha Netanyahu uu aaday anaguna waanu aadaynaa oo waanu taageeraynaa? Marka labaduba waa laga sugayaa Netanyahu warkaasi inuu kala kulmo ninka la yidhaahdo Trump, warbaahintuna way sugaysaa. Arrinta ku saabsan warbixinta cusub ee maanta la helay oo sheegaysa in Israa'iil ay doonayso in maraakiibteeda, hubkeeda iyo ciidankeeda ay keento Somaliland, waana ujeedka ay dabcan Somaliland ay u aqoonsatay ayna u timid Somaliland. Bal marka hore warbixintan aan idin guudmaro. Istaraatiijiyad ahaan, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma ahan calaamad oo keliya iyo aqoonsi oo keliya, waa tallaabo loo qaaday baa layidhi khariirad dagaal iyo dib u habeynta in Israa'iil ay doonayso in ay Badda Cas ay timaado, saldhigyo ka samaysato, ayna xakamayso ama ay dabcan isku daydo inay maamusho adduunka, maadaama Badda Cas iyo Baabulmandab ay tahay meesha hadda ugu muhiimsan ee dabcan sahayda caalamku ay marto. Waayahay, 7-dii Oktoobar 2023-kii Xuutiyiinta waddanka Yemen waxa ay marin biyoodkan Baabulmandab ay dabcan ay dhigtay cadaadis weyn, maadaama marinkan uu maro ganacsiga adduunka. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxdan ayaa beegsanayay maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil, laakiin maraakiibta kale ee caalamku si nabdoon ayay halkaasi ay u marayeen. Ujeedka muxuu ahaa ay Baabulmandab ay u fadhiisteen Xuutiyiintu, maraakiibta Israa'iil u socda iyo kuwa Maraykanka ay u beegsanayeen? Wax kale ma ahan inay dabcan ka jawaabayeen duqeymaha Israa'iil ay ku haysay kooxda ama dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Arrintaa bay ka jawaabayeen. Ugu dambeyntii laakiin Maraykanka iyo Xuutiyiintu heshiis bay galeen. Heshiiskaasina waxaa lagu galay maraakiibta Maraykanka u socda in ay Xuutiyiinta ay sii dayso, Maraykankana uusan duqaynin Xuutiyiintan ku sugan wadanka Yemen. Heshiiska saasuu ahaa. Marka maxay muhiim u tahay Maraykan Baabulmandab? Sidaan kasoo hadalnayba, ganacsiga adduunka ayaa halkaasi mara, weliba ganacsiga Afrika u socda, Asia u socda, Yurub u socda ayaa halkan mara, siiba gaaska iyo sidoo kale sahayda kale ee dadku ay isticmaalaan. Sidaas ay muhiim u tahay Baabulmandab. Haddaba juqraafi ahaan, laga soo bilaabo Gacanka Cadmeed ee Somaliland, Yemen ma ahan mid aan la taaban karin. Tusaale ahaan, Yemen haddii ay Israa'iil ay soo fadhiisato Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Somaliland, Yemen waxa ay noqon doontaa mid ay Israa'iil gacanta ay ku qabato, ka weerarto Xuutiyiinta halkaasi, maraakiibta halkaa maraya ee dabcan ay weerarto. Waana ujeedka Israa'iil ay usoo fadhiisanayso Somaliland. Istaraatiijiyad ahaan marka isbedelkaasi waxa uu soo bandhigi doonaan baa layiri shabakadaha Badda Cas fadhiya ee Iiraan ku xiran, siiba Xuutiyiinta, iyo sidoo kale waxa uu khafiifin doonaa baa layiri awoodda Shiinaha ee barigan ama geeskan Africa iyo Badda Cas ay ku leedahay, siiba Jabuuti. Wuxuuna haddii Israa'iil ay Somaliland soo fadhiisato, waxaa dabcan yaraan doona baa layiri Xuutiyiinta gacankan Cadmeed fadhiya iyo Baabulmandab in ay weeraro halkaasi ay ka geystaan. Wuxuu dabcan haddii Somaliland ay Israa'iil timaado, sidoo kale Somalilandna waxay noqon doontaa meel Xuutiyiintana ay soo weeraraan, Israa'iilna ay tiraahdo annagaa idin difaacayna. Sheekaduna sidaas kuma koobnaan doonto oo waxaa jira dowlado kala duwan oo badan, sida Masar oo kale, Turkiga oo kale, Sacuudiga, Iiraan oo kale, Jabuuti. Dalal waaweyn ayaa iyaguna halkan fadhiya iyo Imaaraadka Carabta. Maxay halkan u fadhiyaan? Masar iyo Turkiga Soomaaliya ay joogaan, ciidamo ayay dabcan keenayaan. Turkigana Muqdisho ilaa Shabeelooyinka isaga ayaa ciidankiisa ay buuxaan. Marka Dagaal ayaa Israa'iil iyo Turkiga iyo Masar iyo Iiraan dhex mari kara. Marka yaa isku garab ah? Waxaa isku garab ah oo isu wata Masar iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Jabuuti xitaa iyo Shiinaha way is wataan. Waa hal dhinac. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa marka Israa'iil iyo Maraykankay noqonaysaa. Waa arrinta ugu muhiimsan ee cabsida laga qabo ee Somaliland ay wajihi karto. Haddaba Israa'iil waxay doonaysaa marka Somaliland inay hubkeeda keento, islamarkaana ay keento maraakiibteeda, ciidankeeda ay keento, saldhigyana ay ka samaysato. Imaaraadka Carabtana arrintaasi waa uu ka caawinaya. Arrintaasi ma wax qarsanba in Israa'iil ay doonayso saldhigyo military inay Somaliland ka samaysato? Dabcan maya. Dowladda Soomaaliya miyay ka warqabtaa? Haa. Warqadii ugu horreysay ee golaha wasiirada ee Soomaaliya ka soo baxay waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin in Israa'iil saldhigyo military ay ka samaysato Somaliland. Warka dowladda Soomaaliya waa uu caddaa, wayna ka warqabtay. Marka Israa'iil hadda maxaa ku qasbay inay timaado Somaliland oo saldhigyo ay ka fakarto? Dabcan horta waxaa ugu muhiimsan inay Xuutiyiinta Yeman jooga ay dabcan halkaa ka duqayso. Waxaa ugu muhiimsan inay Iiraan ay xakamayso, Shiinaha awoodiisa ina Jabuuti iyo Soomaaliya iyo geeskan Africa inay la dagaalanto. Laakiin waxaa ugu muhiimsan, daawade, ee Israa'iil halkan ay u imaanayso waxa weeye waxay aragtaa in Turkiga koonfurta Soomaaliya saldhigyo laga siiyey, dayax gacmeedka uu tuurayo, awoodiisa koonfurta ay xoogeysatay. Taasaa marka waxay doonaysaa Israa'iil inay ka hortagto, iyana ay geeska kale ee waqooyi ay soo fadhiisato oo ay la loolanto Turkiga iyo Masar. Dowladda Soomaaliya maxay ka fakaraysaa? Waxay ka fakaraysaa, sidaan hore uga soo hadalnay, inay gobolka Awdal ay dowladda federaalka ay hoos keento, sida Laascaano iyo Laascaano oo kale. Miyay fuli kartaa? Adigan ku daya, waa kasoo hadli kartaa. Kadib dowladda Soomaaliya waxay ka fakaraysaa in Masar ama Turki, waa Masar iyo Turkiga, ciidamadoodu ay saldhigyo ka siiso badda gobolkaasi la yidhaahdo Awdal. Miyay tegi karaan? Miyaysan tegi karin? Adigan kuu daaya, waa kasoo hadli kartaa. Dowladda Soomaaliya kadib waxay ka fakaraysaa in ciidamadeeda dhulka ay soo galaan gobolka Awdal, kadibna ciidamadan Turkiga iyo Masar ay yimaadaan dhulka, iyaguna ay soo galaan, sidaasina dowladda federaalka gobolkaasi Awdal ay gacanteeda ay usoo geliso. Waa waxa Soomaaliya dowladeeda federaalka ay ka fakarayso, ma ahan wax anaga naga yimid. Aragtidaada waad ka baxsan kartaa, ee ma ahan inaad ku dagaalanto aragtidaada. Dowladda Soomaaliya sidaa bay ka fakaraysaa. Marka Masar iyo Turkiga miyay ogol yihiin inay Awdal fariistaan? Labaduba way ogol yihiin. Tusaale aan ku siiyo: Masar inay Etoobiya u dhowaato oo xuduudda Etoobiya ay tagto way rabtaa, waxaana dabcan ka dhexeeya xiisad daamkan Nileka la yidhaahdo Etoobiya ay Masar ka dhexeeya. Marka inay Masar ay tagto Awdal oo saldhig laga siiyo baddeeda way rabtaa. Laba ujeedaba way ka leedahay: midna waxa weeye inay Soomaaliya ku caawiso, midna danteeda gaarka ah inay halkaasi ay ka fuliso. Turkiga heshiis eena iskaashi iyo heshiis eena in xeebaha Soomaaliya uu difaaco ayuu dowladda Soomaaliya uu la galay. Isagana ma rabo Israa'iil inay halkaas ay timaado. Marka ma Turkida iyaguna way rabaan. Miyay tegi karaan? Goormo waaye? Waxaasoo dhan waxay gaar u tahay dowladda iyo ujeedka arrintaasi ay ka leedahay. Waa tahay xaalku marka, daawada, halkaas buu marayaa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu usii gelaynaa. Waa tahay, ugu dambeyntii daawadayaal, Israa'iil gudaheeda ciidamadii Israa'iil ee duulaanka ku ahaa magaalada Gaza ee muddo 2 sano ah la joojin waayey oo lalahaa dagaalka ha la joojiyo, baaqyada caalamiga ha la qaato, ha la istaago, ciidamadii diidanaa ayaa ugu dambeyntii booliisku waxay yidhaahdeen ciidamadu kuma safri karaan wadada Negaf la yidhaahdo oo Israa'iil ka tirsan, maxaa yeelay amni darro ayaa halkaa ka jirta iyo badbaadadooda oo laga walwalayo. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska ee degmada koonfureed ee maamulka Israa'iil ayaa ciidamada ugu baaqay inaysan ku safri karin wadadaasi oo koonfurta Israa'iil ku taalla sababo la xiriira amnigooda. Warbixintan waxaa kaloo ay sheegaysaa in dabcan taliyaha uusan magacaabin amni daradaasi iyo weerarkaasi cidda uu ka iman karo, laakiin waxaa loo arkayaa kooxaha reer Falastiin inay dabcan kordhiyeen weerarada ay gudaha Israa'iil ay ka geysanayaan iyo beegsiga ciidamada maamulkaasi ay ku hayaan. Marka taliyaha keliya waxa uu yidhi: ciidamada haddii aad tihiin kuma safri kartaan wadadaasi Negaf Road la yidhaahdo ee dabcan Israa'iil koonfurteeda ku taalla, kuma safri kartaan, maxaa yeelay sababo amni awgeed baanu idinkaga digaynaa inaad halkaasi ku safartaan, cabsi xooggan ayaa jirta. Marka taliyihii waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: cabsidan xaggee ka imaanaysaa? Ma cirka ka imaanaysaa? Ma dhulka ka imaanaysaa? Ma weeraro ayaa jira? Maxaa jira? Marka wax uu sheegay ma jirto.
Keliya waxa uu yidhi cabsi baa jirta, halkaasi yaanu lagu safrin. Marka bil ka hor bay ahayd markii ciidamada maamulkan Israa'iil la yidhi guryaha kama soo bixi kartaan, saldhigyada ma imaan kartaan, askari kasta meesha uu joogo ha joogo, lana geliyey xayiraad dhammaystiran markii duufaano, dabayle iyo sidoo kale roobab ay isugu biirsadeen ciidamada maamulkaasi oo joojiyey. Marka 2 sano waxaa la joojin waayay ciidankan cirka iyo dhulka meel kastay ka duqeynayeen shacabkii reer Gaza, laakiin bishii hore dabaylo, duufaano iyo sidoo kale roobab ka yimid xagga iyo Eebe ayaa joojiyey. Haddana mid ka mid ah wadooyinka koonfurta ku yaalla ayaa la leeyahay cabsi darteed ciidanku yaysan ku safrin, yaysan aadin, yaysan dhaqaaqin, yaysan halkaa marin. Marka cabsidaas Israa'iil ayaa laga soo sheegaya. Dhinaca kale, ugu dambayntii haddii aynu fiirino magaalada Tel Aviv la yidhaahdo ee Israa'iil hadda caasimadda u ah, ayaa wasiirka caafimaadka war uu soo saaray waxa uu yidhi dhammaan buundooyinkii magaaladaasi ku yaallay biyo ayaa kharqiyey, waa ay burbureen, roob xoogan ayaa jira, meel la maro oo buundo ah ma jirto, buunda hoosteeda warkeeda dhaaf, korkeeda lama mari karo, buundooyinka qaar way burbureen, biyaha xoogan ee roobka dartiis ayaa eena keenay burburkaasi. Marka Israa'iil fadeexad weyn ayay dhexda kaga jirtaa oo dabcan xagga iyo Eeba uga imanaya, iyana waxay ku mashquulsan tahay dalal kale iyo meelo kale oo dalal loo aqoonsanayo, haddii ay ahaan lahayd Yemen koonfurteeda oo ay hadda leedahay dowlad baanu u aqoonsanaynaa, iyo Somaliland oo hadda ay tiri waa wadan aanu u aqoonsannahay. Haddaba ugu dambayntii, daawadila, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa buundooyinkaasi iyo ciidamadaasi la yidhi ma safri kartaan, xaalado amni ayaa jirta, buundooyinkiina ay burburayaan, iyo waxa Israa'iil ay ku mashquulsan tahay ah duqaynta shacabka reer Gaza, Lubnaan oo ay duqaynayso, Somaliland oo ay dabcan ciidankeedii imaanayaan iyo maraakiibteeda, haddana sirdoonkeeda ay saldhigyo ay ka samaysanayaan, iyo Yemen oo ay leedahay kooxda ka dagaalamaysa dowlad ayaanu u aqoonsanaynaa, Yemen waanu ka jaraynaa, iyada iyo Imaaraadka Carabta? Marka aragtidaada qaybta hoose qodobadaasi ku aadan nagula wadaag, hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.